Ka mid tahay oo Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man xaja haada albeyta", qofkii beytkan usoo qasdo oo camal ugu soo qasdo, "falam yarfud", oo aan af xumoonin ama xumaan ama jimaac iyo waxa aan la imaanin, "walam yafsuq", yacni erey xun iyo ficil xun aan la imaanin, "rajaca ka yowmi waladathu ummuh", wuu soo noqonaa, waa soo noqdaa sidii maalinkii hooyadii ay dhashay oo kale isagoo ah. Waa manfaco kale, waa iyadana dembi dhaaf in laga helo. Nafci saddexaad ama manfaco saddexaad waxa ay tahay, Ilaahay baa lagu xusaa, oo Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey uu yidhi: "Inamaa jucila altawaafu bilbeyti waasacyu bayna Asafa waalmarwa wa ramyu ljimaari liiqaamati dikri illaah." Waxaa loo jideeyey dawaafka iyo sacyiga iyo dhagax tuurka dikriga Alle in la oogo. Xoolaha marka la qalaayo sidoo kale, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat, Ilaahay inay xusaan calaa maa rasaqahum, waxa Alla uu ku arsuqay maalmo macluumaad oo la yaqaano oo la garanayo inay Ilaahay xusaan. Xoolihii la qalaayey iyo waxyaabaha oo dhan oo xajka lagu samaynayo waa liiqaamati dikri illaah ayaa loo samaynaya, dikri Ilaahay oo la oogo ayuu yahay. Dikrigana manfaco badan baa noogu jirta, oo nafciga ku jiraa waxa ay tahay qalbigu inuu ku noolaado, waayo qalbiga haddii dikriga Alle uu waayo, xayaato iyo nolol ma laha. Saa darteed Allah waxa uu yidhi: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wamaa nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Oo qalbigeenna dikrigu ku noolaanayo. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkur kamathali alxayi waalmeyit. Qof nool iyo qof dhintay isku yihiin, qof Ilaahay xuskiisa qalbigiisa ku jiro iyo qofka uunan ku jirin. Manaafic adduunyana dabcan way ku jirtaa, oo dadka waxa gacmahooda ku kala jiro inay si beeca ku kala qaataan oo ay markaa yacnii sidaa ay yeelaanna waa loo ruqseeyey, oo "laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum" ayuu Ilaahay yidhi. Khibrad ayaad siyaadsanaysaa, ummado aadan arki jirin oo idinku ay markaa yacni kelmadda Islaamka idin midayso, oo adiga kaa cibaado badan, kaa khibrad badan, kaa cilmi badan, kuwo kaa cilmi yar, kaa khibrad yar iyo kuwo aad isku mid tihiin, intaba waa kulminaa xajka. Taa lafteeda marka waayo aragnimo ayaa laga kasbanayaa. Sidoo kale xajku wuxuu shicaar u yahay midnimada maanta lala yahay oo dadkii muslimiinta lagala yahay, waayo ummaddan soo xajisay oo dhan waxaa jiro maalmaha xajka uu jiro, weliba arkaanta waaweyn waxaa ka mida dabcan wuquuf Carafa. Wuquufkaasi muxuu ka tarjumaa? Dadkii dhammaa maalintaas hal goob ayay joogaan, hal Alle ayay baryayaan oy gacanta u taaganayaan, ee dhammaantood markaa yacni hal cibaado ayay hayaan. Goobtu waa mid, Allaha la caabudayo waa mid, addoommadii kelmadda ay ku dhawaaqayaan waa kelmaddii ka tarjumaysa islaamnimada, oo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Khayru adducaai ducaau yowmi Carafa", duca waxaa ugu khayr badan maalinta Carafa ducadeeda. "Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna qablii", wax aniga iyo nebiyadii iga horreeyey aan dhahnana waxaa ugu wanaagsanaa buu yidhi "laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Waa kelmaddii qof kastoo muslima ou dhaho islaamnimada lagu soo galo oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisa lagu qiro ayay tahay. Taa marka waxayna tusaya waxay tahay waxa muslimka laga rabo inay tahay xaqaas inay ku midaysnaadaan oo aynan markaa tafaraaruqa iyo waxyaabaha ay iska ilaaliyaan. Ee tafaraaruqana de waxa dadka u keenayo waa hawo, qofkii hawadiisa iska raacayo, jahli diinta ka haysto, waa asbaab badan yahay.
Baqyi iyo gardarro oo qofka.